Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haada fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekee. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Boos aan diinta islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahaynoo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. Waxauna ku ducaysanaya ayuu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa buu leeyahay. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa ku yidhi: oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed Ilaahay ka magan galaysa maxay tahay buu yidhi. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, sababu nusuulkeega wuxuu ku sheegay Imaam Axmed Waxshiy, ninkii qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu tabay, uu yidhi: aaway Waxshi? Aduu kaa baxsadaa lagu yidhi, kaa dhuuntay, ka daba tega, u yeedha. Xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab oo Ardulxabasha u soo gudbo. Markaasaa le: Waxshiy, hee, rasuulki Ilaahay baana kaa weydiiye o kuu yeedhaya. Subxaana Allah, aniga ma anuu Xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay, sawta diintiinnu sheegaysa ma waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Iyadoo shareecaddii muxamediyadu ay sheegayso qofka Ilaahay khayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee zinaysa in cadaabka loo labalaabaayo, intaaba anigu waan ku dhacee, bal orda oo Muxamed ii soo weydiiyey buuhi ruksad, boos aan diinta islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu gafuuran raxiima. Aayadihii qur-aanka markii Waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi: ilaa man taaba, waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Shuruuddaasi way badan tahee, bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi. Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen, haddana aayad qur-aanuu nebigu soo qoray: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina allaha Ilaahay laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi: haadaa araa bacda mashii'ati illaah, Ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga Ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi. Waayo nasug cajiib, waa ninkee ninkuna hadda? Moxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi: waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse calooshiisii, intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii iyo beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam.
Markaabuu saxaabada ku yidhi, walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee, horay isku celiyo mara ku duduuba buu rasuulku yidhi. Go'iisii intuu u tuuray, dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi, yaa cammi, yaa cammi, adeerkii ma maqlaya, uu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi, 70 Quraysha anna waa inaan kugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheeg? Fain caaqabtum facuuqibuu facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhi, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu ziyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee midun baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haada fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaabuu nebigu yidhi, bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekee. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, waa hagaag Waxshay, Ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigeyga ku arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo, adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi. Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii. Indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu gala ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu Waxshiyii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu Waxshiyi naar uu ku dhaco. Fa Ilaahay hanu toobadkeenno, isagaa ina arsaaqaya. Haddana dadkii Ilaahay way caasinayaan maanta. Waxaan haysanay isagaana siiyey, haddana waan caasiyaynaa. Yaa cibaadii baa Ilaahay leeyahay, kiinnii hore, kiinna dambe, jiniya insigiin, kiinayniigu Alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iiga cabsataan baa Ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. Mulkigayga he waxba kuma siyaadinaysaan. Ibliis calayhi lacna, haddaad ii caasidaan baa Ilaahay yidhi, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Culamaa ulxadiid qaar waxay ku sheegeen waa Ibliis calayhi lacna. Sida Ibliis awoodda Ilaahay isagoo yaqaano uu amarka Ilaahay u diiday, uu Ilaahay u caasiyey, haddaad Ilaahay u wada caasadaan buu Ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba kama dhimaysa, iskama dhimayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay innanka u baahan. Laa tanfacuhu aaca walaa taduruhu macsiya. Waa munaajaad. Munaajaadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la munaajoonayo uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: yaa man laa taduruhu adunuub walaa tanqusuhu almaqfira, hab lii maa laa yanqusuka wاغfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Yaa man laa taduruhu adunuub, yaa man laa taduruhu adunuub, kii ay dunuubtu aysan waxba ka dhimaynow, makfirada addoommaha uu u dembi dhaafayana waxba aysan ka dhimaynow. Waa munaajaad markuu nebigu Ilahay la munaajoonayo.
Ducooyinkaabuu ku ducaysan jiray. Marka daacadduna Ilaahay waxba uma ziyaadiso, macsiyadduna waxba kama naqusto. Man camila saalixan falinafsihi, man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man ihtadaa fainamaa yahtadi linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Bal Qur-aanka u fiirso, naftaada, naftaada haddaad hanuuntana naftaadaadu hanuuntay. Man tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, ninka naftiisa xumaanta ka tahira ee meelaha xunxun ee nafta u fiicnayn ka ilaaliya masaajidda iyo khayrka la yimaada naftiisa, ee dembiga naftiisa kaga maydha, daacadda iyo cibaadada iyo munaajaadka iyo xalaqaadka kaga maydha, naftiisa u tahiray baa Ilaahay yidhi. Man camila saalixana falinafsihi waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Kii shukriya Ilaahay naftiisa ugu shukriya, Ilahay waxba uma qabanayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innakaa Ilaahay u baahan. Nolosha adduunyada maxaa markaa laynoo siiyey? Inaad Ilaahay aad kula baayac mushtaraysa lagu siiyey. Araggu waa nicmad, maqalku waa nicmad, wakhtigu waa nicmad, islaamnimadu waa nicmad, bini aadantinimadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, dhallinyarnimadu waa nicmad, caqligu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, lixaadka lagu dhammaystira waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, amnigu waa nicmad. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ciise bnu Maryam calayhi salaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo waxbana aan arkayn, jidhkiisana ay ku dhacday baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh: Ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey aniga. Waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahayn oo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. Waxauna ku ducaysanaya ayuu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa buu leeyahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa ku yidhi: oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed Ilaahay ka magan galaysa maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxa weeyaan dad baa jira buu yidhi, qalbi bay leeyihiin, qalbiga Ilaahay kuma xus kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa, carabna way leeyihiin, carabkoogana Ilaahay kuma xasuustaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran baa Ilaahay i siiyey. Qalban shaakiran, qalbi wuxuu Ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu Ilaahay siiyey daakira oo mar walba xuska Ilaahay ku qoyan. Qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa Ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa Ilaahay aan ku xasuusanayn ee wax kale un kaga sheekaysanaya, miyayna balaaya ku dhicin buu yidhi. Haaway ku dhacday, taasaan Ilaahay ka magan galayaa buu yidhi. Ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey buu yidhi. Masiibada adduunyada ugu weyn ma taqaanaan? Waa dhimasho. Bal wax ka weyn ma jirtaa? Waxa adduunyada masaa'ib dadka bini aadamka ku dhacda, hebel hebel reer islaantii baa ka xanuunsatay, waa masiibo. Aqalkii baa ka gubtay, waa masiibo. Dalkii baa ka baaba'ay, waa masiibo. Ilmihii baa ka waashay, waa masiibo. Ganacsigii baaci mushtarkii baa dabka qabsadoo ka baaba'ay, waa masiibo. Imtixaankiibuu ku dhacay, waa masiibo. Gaadhi baa la dhacay oo lugya gacan baa jabtay, waa masiibo. Laakiin masaa'ibtaasoo dhan waa laga kacaa. Aqal baa ka gubtay, aqal berri waa iska dhisan karaa. Ilmaa ka waashay, ka kalaa Ilaahay uu caafimaadin karaa. Isagii baa lug ka jabtay, lugta wuu ka kami karaa. Tijaaraddii baa ka baaba'day, tijaaradda uu ka soo kaban karaa. Xanuun baa ku dhacay, waa iska daaweyn karaa. Laakiin uu dhintay, ma ka soo kici karaa? Ma ka soo kici karaa? Idan masaa'ibta adduunyada taalla masiibada ugu weyn waa geeri. Aakhire marka la joogana masaa'ibta aakhirada taalla masiibada ugu yar waxay noqon doontaa dhimashada. Ahla naarka walciyaadu billaah, Allah inaga badbaadiya naarta, aamiin dhahada.
Markii naarta Ilaahay uu ku ekaysiiyey galaan, waxaa Qur-aanka Ilaahay uu noogaga warramay inay 40 sannadood malagga Maalik la yidhaah ay u dhawaaqayaan. Maxay ku dhawaaqayaan? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow yaa Maaliku. Maalik waa malagga furaha naaraha hayo weeyaan. Malaggaas weligii ma qoslin baa la yidhi. Sidii loo abuuray, shakalka lagu abuuray, bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa la yidhi. Malaggaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin: yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka, Rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo, cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabaya, ayuu leeyahay: qaala inakum maakithuun, dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraya sanad ku jiraysaan buu leeyahy. Dhimasho way dhammaatay, khalaas. Adhabtum طayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqo moodeen ood wixiina ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahy.